نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, qolka Banaatulmuxsinaat iyo dadka kale ee hawada ku jira ee naga daawanaya baraha kale ee bulshada degelada aan ku leenahay, xiliyadan oo kale North America, wakhtiyada Ilaahay uu noo suurtogeliyo, waxaan siinaa wixii Ilaahay naga waafajiyo dacwada ah. Waxaan caawa sii daadahaynaynaa mowduuceennii aakhira warjiraa, khaasatan sahay u qaado safarka aakhiro. Aakhiro waxa weeyaan waa safar dheer. Aakhiradu inagoo nool bay ka bilaabataa adduunka, leanna fidnada aakhiro laysu sii fidnaynayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Qofku yacni aakhiro ama adduunka, ama aakhiru isagoo adduunka jooguu liibaanaa, ama wuxuu liibaanaa marka uu adduunka ka tago ayuu liibaanaa. Marka liibaantu adduunkay ka sii bilaabantaa, marka aakhiro adduunkay ka bilaabantaa. Ilahay baa yidhi: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa Ilaaha abuuray geerida iyo nolosha. Muxuu abuuray? Inuu idin imtixaamo oo daarta dambe ee la helayo natiijada kama dambaysta ah, wixii adduunka ah ku camal fasheen iyo beertii aa falateen, yacni inaa heshaan. Lidaalik aakhiro in sahay loo qaato, aakhiro kama dhalato ee adduunkay ka dhalataa. Qofku hadduu ka tago adduunka oo aakhiro uu aado, xisaabun baa hortaalla. Ilahay wuxu uhi: xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Ma soo noqoto qoom la halaagay, yacni dib uma soo laabtaan oo looma ogola inay dib u camal falaan. Lidaalika ba Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: dadka wakhtigu ka lumay ee imtixaankii adduunka ku dhacay, ee safarkii aakhiro ku guuldaraystay, ee su-aashii qabriga ku dhacay, ee tii howlka qiyaamo ku dhacay, ee tii jidka siraad ku dhacay, ee naarta jahanabo galay, walciyaadu billaah, yacnii waxay odhanayaan: haddii lana celin lahaa waanu camal fali lahayn. Laakiin Ilaahay oo ka xoogaalsan baa wuxuu odhanaya subxana wa tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la celin lahaa waxay ku laaban lahaayeen shaqadii ibliiska iyo gaalnimadoodii. Wa inahum lakaadibuun, waa beenaalayaal. Marka walaalayaal, waxaynu ku jiray, waynu ka soo hadalnay cadaabulqabriga, waxaynu ka soo warrannay sakaraadka, waxaynu ka soo warrannay geerida, waxaynu ku jiray habeenadan u dambeeyey sahayda. Xalay waxaynu maraynay yacni masalada ilaa 56aad ayaynu maraynay, oo yacnihii waxyaabaha sahayda weyn ee Ilaahay ina siiyey iyo khayraadka iyo khasaa'inta nafteenna aynu kaga xorayn karro ibliiska, shahwada nafteenna Ilaahay ku raallin gelin karro, Ilaahayna fadligiisa uu meel dhow inooga dhiibay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah yacni safarkaas, sida rasuulku sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo aynu soo sheegnay, waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo camalka saalixa si guud, si gaarana uu ugu dadaalo acmaasha khaaska ah. Waxaynu ka soo warrannay qur'aanka, waxaynu ka soo warrannay salaada. Qur-aanka iyo salaaduna mar walba waa mutalaazimaan, waa laba islaazima. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaadaha, qur'aanka meesha dadka saalixiintii ama nebiga ama saxaabadu ay qur'aanka ku hayn jireen, ay ku akhriyi jireen, waa salaadaha.
Yani qur-aankooda salaadahay ku akhriyi jireen, waxay ku akhriyi jireen salaatuleylka, waxay ku akhriyi jireen salaadaha kale, waxay ku akhriyi jireen salaadaha faralka. Marka qur-aanka iyo salaadu mar walba waa laba islaasimaya. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi salaada subax iyo qur'aankeeda hala laazimo, maxaa yeelay ina qur'aana alfajri fa ina qur'aana alfajri kana mashhuuda, waa mid Ilahay agtiisa laga marakacayo. Waxaynu ka soo warranay yacni acmaal kale oo fara badan, dikriga Ilahay baynu ka soo warrannay, waxaynu ka soo warrannay wanaagga oo laysfaro, xumaanta oo layska reebo, waxaynu ka soo warrannay bulshada iyo bani aadamkoo loo shaqeeyo, waxaynu ka soo warrannay soonta tafararka, waxaynu ka soo warrannay soonta ta sunnooyinkaa baynu ka soo warrannay, waxaynu ka soo warrannay yacni waxyaaba badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala guusheenna geliyey oo aakhiriya adduunkaba aynu ku liibaanayno, oo qofku uu ku muujin karo Ilaahay yacni addoonnimada uu yacni u qirtay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha waaweyn ee guusha lagu gaadho yacni cumrada iyo xajka, oo rasuulku yihi sal alla alay slam min xadiisi Abi Hureyra: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma. Cumro iyo cumro, laba cumro wixii u dhexeeya waxay kafaaro yihiin iyo dembi dhaaf wixii dhexdooda kaa dhacee dembi ah. Waalxaju mabruur, xajka lagu baarinimo sameeyana, laysa lahu jazaa ila aljanna, abaal kale male janno mooye wax kale. Yani qofku inuu xajkiisa baari ku noqdo, xoolo xalaala ku xajo, oo ixraamkii hagaajiyo, oo meeshuu ka ixraamanayay uu garanayo, oo culimada la xajo, oo waxyaabaha mubdilaadka xajka iyo ixraamka baabiye iska ilaaliyo, cadarkii, dumarkii, laqwigii, yani diin xumadii, ictiqaad xumadii, Ilaahay keligii subxaana wa tacaala, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wa nicmata lak laa shariika lak. Yacni mar labaad sida aynu yani tawxiidka mar walba iyo shahaadateynka u aqrayno ayaa salaada, soonta, xajka, sakada dhammaan waa commitment ama ballan cusub oo aad Ilaahay la gelayso, tawxiidkiisii iyo addoonnimadaadii iyo isagu inuu khaaliq yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suu kaaga raalli noqdo, adiguna aad Ilahay uga raalli noqoto. Radia allahum canhu waraduu canhu, dalika liman khashya rabbah. Maxaana kalifaya inuu addoonku Ilahay ka cabsanayo subxana wa tacaala. Lidalika addoonka Ilaahay addoonnimadiisa yani qirsan mar walba Ilaahay waxau haya kalgacal iyo shawq. Meeshii Ilaahay magaciisa lagu hayo, Ilaahay dikrigiisa lagu hayo, Ilaahay salaadiisa lagu hayo, zakada lagu hayo, dadka masaakiinta loogu gargaarayo, meelaha Ilaahay laga helo baa addoonkii maxaan ku rahdaa uu mar walba doonaya inuu taagnaado, halkaasuu jeceliyay. Markaasaa Ilaahayna meeshii addoonka uu ka rabay markuu ku arko ayuu mala'a sare iyo malaa'igta Ilaahay addoomaa u ah ee darajada sare gaadhay buu odhanayaa maaratay unduruu maaratay Cabdi, addoonkaygii bal eega. Haddaba lurso yani mala'aas buu iga dhex xusaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka xusayaa addoonka mala-un maaratay khayru maaratay min mala'ihi. Mala'a Ilaahay oo addoonkaasi gudihiisa uu ka xusayo, Ilaahay baa mala ka khayr badan addoonka laftiisii ka xusa. Waa sababta Ilahay uu leeyahay fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wari xusa anida xuse, hayga gaaloobina buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Walaa takfuruun. Sidee yani qof Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya galladda u galay uu Ilaahay uga gaaloobi karaa? Suuragal ma aha. Axad markaa Ibliis dhufsaday mooyaane. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun bu Ilahay yidhi. Waa yaabe, sidee Ilahay uga gaaloobaysaan? Wa kuntum amwaatan, ciid baa ahaydeen, faaxyaakum, Ilahay wiina nooleeyey, suuradan buu inoo yeelay, nicmoo dhan buu ina siiyey, caafimaad, qurux, fii axsani taqwiim. Haddaba lafirso ayuu Ilahay inaga dhigay. Yani carabkeenu maalintii Ilaahay ku abuuray ilaa maalintaad dhimanayso waa automatic, shidaal uma baahna. Indhuhu waa automatic, dhegu waa automatic, Jinsigaaga iyo reerkaaga, xaaska sidaad awooddaad ku gudanaysa waa automatic. Ubad baad dhalaysaa, adduunkii o dhan baad camiraysaa. Taskhiir rabbaaniya, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxa adduunka yaallo oo dhan adigaa lagu abuuray, yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala aada adeegsato. Waxa resource iyo maal iyo buuro iyo macdan iyo tacliin, wax walba Ilaahay addoomihii waynagaa yani diyaaradaha camirayna, ee maraakiibta camirayna, ee gaadiidka camirayna, ee dhulka bini aadamku dego. Haddaba la fiirso, caawa muxaadaradan dadka ugu badan ee dhegeysanaya North America joogaan. North America 200 oo sano ka hor baa maaratay yani dadku degay, marka laga reebo nimankii redidiiska ahaa oo maratay xoolo dhaqatada ahaa oo yani teelteelka ahaa. Haddaba la fiirso, maantana waa qaaradda yacnihii lacagta ugu badan adduunka haysata, tiknolojiyada ugu badan adduunka haysata, yani maratay jaamacaadka ugu badan adduunka haysata. Haddaba fiirso, yani khilaala maxaan ku dhahdaa muddadaa yar ee kooban baa lagu camiray, laanna Ilaahay fadliga uu u galay insaanka markaasaad garanaysaa, iyana ay kaga gaaloobeen. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Waa yaabe, sidee basharku maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay uga gaaloobaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh Alfaadil, Sheekh Ibraahim, ii waran.
Khayr walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma sheekhii kalaa soo gelaya?
Alxamdu Sheekhuna Alfaadil, may sheekh kale ma soo gelayay, ardaya fadhido oo cashara macalimada usoo gelayso.
Bas waaye.
Marka noo soo gabagabay, jannadii Allaha ku geeyo Sheekhuna Alfaadil, jazaak Allah alfa khayr.
Waay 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 waay, maarata 5 daqiiqo bes maarata insha Allah.
Hayo, insha Allah.
Marka jazaakum Allahu khayr ikhwatii fillah. Yani waxa weeyaan maaragtay waa wax yani aan la malayn karin wuxuu Ilaahay inoo galay subxaana wa tacaala. Qolyaha iyaga online-ka ah maaragtay ka bixi mayna, wax baan ka baxaynaa banaatulmuxsanaat qolkooda maaragtay ayaynu u banaynana, maaragtay dersi bay leeyihiin, maasha Allah. Marka qolyaha kale one minute hay sugaan insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Marka ikhwati fillah, yani nicmooyinka Ilaahay, galladuu Ilaahay inoo galay walaalayaal, galladuu Ilaahay inoo galay waxaynu koobi karra maaha walaalayaal. Yani galladuu Ilaahay inoo galay waxaynu koobi karra maaha. Yani dadka marka gaaloobay iyo kuwa munaafiqoobay marka laga reebo, yacni dadka Ilaahay rumeeyey ee muuminiinta ah ee muslimiinta ah, Ilaahay guulaha u galay iyo acmaasha uuna siiyey wadigaa arka. Yacni mar walba maadaama Ibliis iyo nafteennu ay u iilanayaan shahwaadka iyo shubuhaadka iyo basharku inuu lumo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar walba inagu badbaadinayaa iyo acmaal mar walba gefkii aynu gallay inaga tirtiraya oo u dhigma bal badan. Leanna waxaa og tihiin qofku markuu dembaabo hal dembi loo qoraa, laakiin marka uu Ilaahay caabudayo xasanadii 10 baa looga dhigayaa. Yani qofku hadduu xumaan sameeyo hal dembi baa loo qorayaa, laakiin markaad salaad tukato 10 salaadood baa lagu qoraya. Qofka cilmi iyo ikhlaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu derajadiisu ay weyn tahayna waxaa loo qorayaa ilaa 700 oo derajo halkii ajarba. Qaarkood wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay intuu doono u sii laalaabaya oo wuu uga sii badinayaa, wuu uga sii badinayaa. Haddaba lu fiirso, wuu ka sii badinayaa. Lidaalik waxay odhan jireen salafku, Ilahay waxaan ka magan gelaynaa qofka dunuubtiisa aaxaadkaa ee halhalkaa marka la tiriyo ay ka badatay dunuubtii, yani ajarkiisa casharaadka toban tobanka ah. Leanna ajar kasta 10 laab baa lagu qoraya iyo wax ka badan, dembigiina hal. Weliba labada malag markuu qofku dembi galo markiiba kuma xariiqaan, way sugayaan, waxay odhanayaan waa intaasoo ka laabtaa. Haddii isla markiiba qofku ka toobad keeno laguma qoroba, leanna toobaddaa Ilaahay ugu soo noqday baa kansalaysa. Amaa xasanada iyo wanaagga 10-ka iyo inta ka badan lagu qorayo markiiba waa la diiwaangelinaya. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Macnaheedu waxa weeyaan qofka Ilaahay yani Ku halaagsamay ee shaqiga noqday waa qof aan Ilaahay shaqo ku lahayn wuxuu Ilaahay ugu talagalay iyo badbaadada aynu haysano subxaana wa tacaala. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam, xajka mabruurkee lagu baarinimo sameeyaa ma laha abaal kale ila maarata jaze kale mara ila aljanna, jannada mooyaane. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, masalada 58aad waxaa ka mid ah oo aynu maraynay xalay alxubu fillaah, dadka Ilaahay dartii inaad u jeclaato, inaad Ilaahay dariiqiisa ka shaqayso, cidda dariiqa Ilaahay kaala shaqaynaysana inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Dadku maanta waxay isu dilayaan siyaasad bay isku haystaan, maal bay isku haystaan, caaqilnimay isku haystaan. Ibliisku wuxuu inagu mashquuliyey waxyaabo dhow oo awhaam ah oo aan la taaban karin baa ninba nin doonayaa maaragtay inuu ammaan ama magac ama wax khiyaal ah oo aan la taaban karin ayuu shaydaanku subxaana wa tacaala yacni siduu Ilaahay uga lamiyo dadka uu ku abuurayaa colaad dhexdooda ah. Waa masale khilaafsan addoomaha Ilaahay siduu u abuuray iyo siduu ugu talagalay inay noqdaan dad sunnada iyo kitaabka Ilaahay raaca, arrintaana jamaaco ku noqda oo Ilaahay dartiisu jeclaada. Lidaalika dhaqannada aynu maanta leenahay ee dhexdeenna ka jira, yacni waxa ay u janjeeraan shaqadii ibliiska, lanna inamaa yuriidu shaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawata waalbagdaa baa layidhi. Shaydaanku muxuu doonayaa? Inuu dhexdiina ku rido cadaawad iyo cadho ay isu qabtaan siaa Ilaahay wejigiisa u weydaan. Lidaalika waxyaabaha daroogada ah iyo dagaalka iyo xanta iyo buhtaanta iyo iska daba shaqaynta iyo daniga xun iyo qofba qof inuu ku duulo, maalka dadku inay kala qaataan, dumarka in la kala qaato, xumaan in la sameeyo, waxaasoo dhan waxaa loo diidayaa oo Ilaahay u wada xaaraantimeeyey si xidhiirhka bulshadu u hagaago, xidhiirhka bulshadu u hagaago. Muslimnimadu waa man salama almuslimuuna min lisaani wayaddi. Muslimnimaduba waa in carabkaaga iyo gacantaada iyo calooshaada iyo caqligaaga tadbiirkiisa maaratay laga nabad galo. Dadku inay kaa nabad galaan baa la yidhahdaa islaamnimo. Lidaalika yacni bulshadii Ilaahay dartiisu jeclaan lahayd ee qofba qofkuu ka fadli badan yahay soo dhoweyn lahayd, maanta qofba qofkuu ka fadli badan yahay way xaasidayaan, way u cadhaysan yihiin. Yacni carabkeennu iyo caqligeenna iyo juhdigeennu ninba nin inuu masaxo ayuu ku mashquulsan yahay. Waa shaqadii ibliiska. Maxaa khamriga loo xarimay? Maxaa khamaarka loo xarimay? Maxaa loo xarimay maalka, maxaan ku dhahdaa, in yacni dhidid la'aan lagu kala cuno? Waa si aanay u dhicin cadaawadi. Maxaa maalka dowladda iyo bulshada loo xarimay? Waxaa loo yani maaratay waxaa loo xarimay inaynaan maaratay kala dhiman. Waa sababtaynu dowladaheenna maanta u necebnahay ee siyaasiyiinta u necebnahay, waayo yani xoolihii babliga iyo wixii bulshada ka dhexeeyey ayaa dadkii aanay maxaan ku maaratay ka nabadgelaynin. Lidaalika waxaynu nahay maanta bulsho ninba nin maxaan doonaya inuu cirbaha jaro. Rasuulku muxuu leeyahy sal ly slam min xadiis Abu Hureyra qaala rasuulku wuxuu yidhi ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam, yani rasuulka sala allahu alay wasalam nin baa weydiiyey, wuxuu hi ayu lislaamu khayr, islaamnimada maxaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu ihi tudcimu tacaam, inaad dadka quudiso si kalgacal u yimaado.
Inaad dadka quudiso, wax siiso. Wa taqra' asalaam, inaad yacni salaanto oo ay kaa nabad galaan. Ila markaad qofka salaanto, yacni nabadgelyaad ugu baaqda, markuu salaantii kaa celiyana isna nabadgelyadiibu kula qaatay. Calaa man carafta waman lam tacrif, ciddaad garanayso iyo ciddaanad garanaynba. Xadiiskaas Bukhaari Muslim wariyey. Riwaayaadka qaar rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam: tahaadu, war hadiyad isa siiya, taxaabu, isjeclaada, yudhib cankum alqil, qiliga iyo colaadda a qalbiga isugu haysaan baa meesha ka baxaya. War wax isa siiya, xooluhu ha idinka dhexeeyaan, walaaltinimadu ha idinka dhexayso. Haddaba fiirso, rasuulku wuxuu ley sal slam min xadiisi Abu Hurayra: in Allaha yaquulu yowma alqiyaama, ilahay wuxuu odhanaya maalinta qiyaame: ayna mutaxaabuuna bijalaali, kuwii aniga dartay isu jeclaaday maye? Alyawma udiluhum fii dilli, maanta waxaan u hadhaynayaa harhkayga, yowma laa dilla ilaa dilli, maalinta harhkayga mooye harh kale aanu jirin. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Yacni dadka Ilaahay isu jecel, Ilaahay baa uga yeedhaya subxaanahu wa tacaala maxsharka, odhanaya: kuwii aniga dartay isu jeclaaday ee Ibliiska ka guulaystay, ee Ibliisku iyagoo aanu isku mashquulin. Ile bulshooyinka Ibliisku isku mashquuliyo Ilaahay agtiisa camal lama tagaan. Maxaa yeelay ninba nin buu cunay, ninba nin buu cunay. Dunuubta Ilaahay laga galaa, haddaad muumin tahay oo toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda uu ka aqbalayaa. Laakiin bini aadamka dhiiggaad ka gashay iyo dheecaankaad ka gashay iyo xoolahaad ka qaaday iyo xantaad xamatay iyo buhtaantaad samaysay iyo maxaan ku dhahdaa ceebtaad ehelkiisii ku samaysay, yani lagaa dhaafi maayo. Bini aadamku wixiisu wuxuu ku binaysan yahay cidhiidhi. Maalinta qiyaame marka ninba nin buu qabsanayaa oo maarata wixii camal soo sameeyey la siinaya. Lidaalika in badan baa noqonaya dad muflisa oo marka wixii ay camal la yimaadeen dadkii loo qaybiyo, markii waxay sameeyeen camalkii waxuu sameeyey ka gudi waayena, dadkii wax ku yeeshay baa dunuubtoodii inta laga soo qaadaba iyaga lagu raraya, uma durixu fi naar, naartaa lagu tuuraya, sida rasuulku sheegay. Waa muflisiin buu kuwaas yidhi, yani iyagoo gacmo baabaha ayay dabadeedna naarta lagu tuuraya. Amaa kuwa Ilaahay dartiisu jeclaaday ee carabkooda ilaaliyey, ee indhahooda ilaaliyey, ee walaalaha maaratay muslimka walaala ka dhigtay, Ilaahay dartii u jeclaaday qofkii Ilaahay ku wanaagsan, qofkii diinta ku xuna Ilaahay dartii u nacay, iyagoo weliba ku dadaalaya inay xaqa gacanta maaratay usoo qabtaan, kuwa noocaas Ilahay wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabuuna fii jalaali, waarmaye kuwii aniga Ilaahay dartii maaratay jalaalkayga isu jeclaaday? Alyawma udilahum fii dilli, maanta waxaan u hadhaynayaa harhkayga, yowma laa dilli maaratay, yowma laa dilli maaratay ilaa dilli, maalin aanu har jirin, yowma laa dilla ilaa dilli, harkayga mooyaane. Marka maxaa la rabaa, walaalayaal? Inaynu Ilaahay kalgacalkiisa ka faa'iidaysano, Ilaahay dartii isu jeclaano subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa markaad Ilaahay dartii u jeceshay waanaad u sheegtaa, aad tiraa: fulaanow ama fulaanay, Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Qofka marka Ilaahay dartii loo jeclaado loogeysiiyana uu yidhaahdo: axabaka Allahu aladii axbabtanii fiih, Ilaahay ha kuu jeclaado sidaad ii jeclaatay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala furaha jannada inagu siinayo iyo khasaa'inta Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee sahayda aakhiro, waxaa ka mid ah asidq, inaynu runta ku dadaallo. Dadka saadiqiinta ah ee runta jecel Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Min xadiisi Cabdillaahi qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: calaykum bisidq, waxaa ku dadaashaan runta, fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa baa la yidhi wanaag oo dhan, ila albir. Yani runtu hadday qadhaadhahay, Ilaahay baa kugu badbaadinaya. Wa ina albira, wanaagga runtu uu kugu hadeeyey, yahdii ila aljanna, jannaduu kugu sii hanuuninaya.
Wamaa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo maarata, yasduq wayataxaraa asidq, inuu runta ku dadaalo oo uu runta dhaqan ka yeesho, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro mid run badan. Marka qofku wuxuu ku badbaadaa maalinta qiyaame oo furayaasha jannada ku helaa oo biri iyo wanaag oo dhan u kasba, oo birigiina uu jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa u kasbaa runta waxa loo yaqaano. Kadibka waxa weeyaan wuxuu baabiiyaa nolosha qofka oo dhan. Qofka beenaalihii adduunka waxaa loonaya waa kii beenaala ahaa, walciyaadu billah. Ilahay agtiisana wuxuunbuu ka yahay beenaale, walciyaadu billah. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: iyaakum walkadib, waxaan idin kala digayaa idinkiyo beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu maxay kugu hanuunisaa? Faajirnimo, inaad Ilaahay daacadiisa ka baxdo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadana maxay kugu hanuunaysaa? Yacni naarta inay ku geyso. Walaa yazaalu rajulu, maxaan ku yakdib, qofku kama suulo inuu been sheegayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agtiisa laga qoro waa kadaab, walciyaadu billah. Waxyaabaha lagu halaagmay ka mid tahay, walciyaadu billah. Lidaalika rasuulka waxaa la weydiiyey: ninka bakhiilkii ummaddaada ma ka mid yahay? Qaala nacam buuhi rasuulka sal slam, ummadda Nebi Maxamed qaar gacma maaratay, yani gacan adag baa ku jira oon waxba bixin. Waxa la ninka fulaa ah ee cadowga ka carara ummadda Nebi Maxamed ka mid yahay? Qaala rasuulku wuxu uhi nacam, haa. Waxa la ninka kadaabkii ummaddaada ma ka mid yahay? Rasuulku wuxuu uhi maya, sala Allahu calayhi wacala ali wasalam. Qofka beenaala ahi ee Ilaahay isagoo u jeeda Ilaahay hortiisa been ka sheegaya, Ilaahayna been u sheegaya, khalqigiisana been ka sheegaya, sharciga islaamkana been buu ka sheegaya, wuxuu noqonayaa munaafiq buu noqonaya, walciyaadu billah. Marka kadibku waa sifo xun. That's why gaalada maanta adduunka oo dhan gaalada ah aad bay kadibka u necbiyin, aad bay systemkay samaystaan. Haddii been lagugu qabto, systemka lagu geliyo, weligaa kambani shaqadha ku kasi maysid, walciyaadu billah. Laanna dadku xoolahooda kugu aamini maayaan. Shakhsiyadaada waxaa la ogaanayaa inaad yani tahay criminal record inaad leedahay. Marka inaad been sheegto under the law, sharciga xataa qaanuunka bani aadamku dhigtay, waxa weeyaan maaratay waa criminal baa tahay. Maxaad malinaysaa Ilahay hortii? Maxaad u malinaysaa muuminiintii? Maxaad u malinaysaa salaadii, soontii? Maxaad u malinaysaa? Yani qofku hadduu beenaale yahay, yani ficilkiisii yaa aaminaya? Waxay ka mid tahay beentu waxyaabaha daahirooyinka maanta inaga soo ifbaxay. Waxa maalintii maanta website la qoraayo iyo waxa qabaa'ilku iska sheegayaan iyo waxa adduunka maxaan ku dhaha maanta yani dadku ay sheegayaan waxa weeyaan maaratay waqiila waqaal, maaratay yani hebel baa yidhi, waa been, waa kadib. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy: iyaakum qiila waqaal, waxaan idin kala digayaa idinka iyo waa la yidhi hadduu waman wahaat idinkiiyo waxaan idin kala digayaa in dadka wax idin weydiista aad diidaan. Idinkiiyo waxaan idin kala digayaa in dadka xoolahooda aad tirahdaan keen. Haddaba walciyaadu billah, waxyaabaha ugu daran bay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa ka mid a xusnu alkhuluq, furayaasha jannada, saadka aakhiro, waxyaabaha guulaha waaweyn lagu gaadho waxaa ka mid a, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ku sugan min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sal ly slam, kaana yaquulu, rasuulku wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayhi wala ali wasalam: ina min khiyaarikum, kuwiina idinku khiyaarsan ee idinku odaysan ee Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan li waxa weeye axsanakum akhlaaqa, kuwiina idinku akhlaaq wanaagsan. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Yani rasuulkaas sal slam akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah yani inaad furfuran tahay, dadku waxay kaa galaan inaad cafi karto, yani idfac bilati hiya axsan. Marka ay dadku dhibaato ku geystaan, adigu wanaag ku abaali. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofkii cadaawadda iyo dhibka kaa kasbada waxaa arkaysaa kaannahu waliyun xamiim, ku jecel.
Markaad xumaantiisii wanaag u abaalguddo, waa akhlaaqda wanaagsan. Kaannahu leh wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrintaas lalama kulmiyo kuwa sabirka badan mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Kuwa Ilaahay dheefaha waaweyn siiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyinkaa gaadhsiiya. Lidaalika rasuulkeenni maxaa loo soo saaray? Rasuulku wuxuu uhi inamaa bucithtu, waxaa lay soo saaray liutamima, inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhiman. Lidaalika islaamnimada waxay tahaybaa akhlaaq. Islaamnimada inaad hadalka dadka ugu yeedho iyo inaad ficil ugu yeedho iyo akhlaaqdaadu inay islaamnimada ka markhaati kacayso isku mid maaha walaalayaal, isku mid maaha. Lidaalika akhlaaqda rasuulka ee la yidhi ku dayda, waxaa Ilaahay nebiga ku yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaa tahay mid ku sugan akhlaaq cadiima oo weyn. Waa sababtay dadku nebiga u raaceen sal ly slam, waa sababtaynu u jecel lahay, waa sababta Ilaahay ugu abaaliyey quluubta muuminiinta iyo qof kastoo Ilaahay hanuuniyey inuu rasuulka jeclaado sala allahu calayhi waala wasalam. Sababtaasi ka mid tahay. Yuu jeclaadaa addoomaha Ilaahay? Wuxuu jeclaadaa qofka akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsan Ilaahay baa waxaa la yidhi jeclaada. Markaasuu fa aclama Jibriilan, Jibriil buu ogeysiiyaa. Markaasuu dhaa yaa Jibriil axbabtu fulaanan, fulaan baan jeclaaday, ee fa axibahu, adna jeclow. Allahu akbar. Fa axabahu Jibriilu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa addoonkii ama addoontii jeclaada. Uma aclama Jibriilu almalaa'ikata wa mala'a alaclaa, malaa'igta iyo mala'a sare ayaa wuxuu ku yidhahdaa ina allaha axaba fulaanan, Ilaahay hebel buu jeclaadaye, fa axibuuhu, jeclaada, amar weeyaane, anna waan jeclaadaye. Oo fa axabuuhu, way jeclaadaan. Uma unzila, waxaa la soo dejiyaa xubbigaas ayaa waxaa lagu soo dejiyaa fil ardi, dhulka. Markaasaa Ilaahay basharka oo dhan baa qulubtiisii addoonkaa Ilaahay geliya. Markaasaa adduunka o dhan baa dhulkana waa laga jeclaadaa. Maxaa keenay in la jeclaado? Akhlaaqdiisa ayaa keentay, wanaaggiisaa keenay, wanaaggiisa ayaa keenay. Lidaalika walaalayaal, nebigeennii akhlaaqdiisa iyadoo la fasirayo waxaa la yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad Ilaahay ku siiyey baad yacni waxaad noqotay qof debecsan oo muuminiinta u debecsan oo u dhimirsan oo u akhlaaq wanaagsan. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, khaliida alqalb, qalbigiisu engega yahay, lanfaduu min xawlika, bale way kaa yaaci lahaayeen, way kaa yaaci lahaayeen. Lidaalika addoonka waxaa la yidhi Ilaahay ugu necab yahay, waxaa la yidhi waa qofka dadku ay ka yaacaan itiqaa'an maaratay min fuxshihi, iyagoo ka cararaya in xumaantiisu ay soo gaadho. Ninka inta la tilmaamay hebel baa soo socda ee shirka laga kala dareero si sharkiisa nin waliba uga cararo, waxaa la yidhi waa qofka Ilaahay ugu fog, walciyaadu billah. Soo maaragtid, diintu marka waa akhlaaq, diintu waa akhlaaq. Inama alumamu akhlaaqan. Yani ninkii Shawqi, gabayaagii shaacirkii reer Ciraaq, wuxuu yihi umamku waa akhlaaq, fa idaa dahabat akhlaaquhum, hadday akhlaaqdooda tagto, dahabuu, ummaddaas way ku daysa. Waayo ummaddeennu maanta aynu dowlad laanay, waayo aynu tacaawanu cala albiri waataqwa, aynu wanaagga isugu kaashan weyne, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, iyadoo la yidhi colaadda ha isu kaashaninaya xumaanta, waayo aynu wanaaggiina isugu kaashan laanay, xumaantina aynu isugu kaashanaynaa. Maanta yani shirarka iyo hoolalka iyo lacagta la bixinayo, yani qoqobka iyo masiibada iyo qabiilka iyo kala kaxaynta dadku yani maaragtay waxay ku bixinayaan waxyaabo maaragtay la yaab leh. Haddii la dhaha shir salaada loo shirayo maanta hala qabto, miyaa aragteen weli yani dad shirkaa kasoo qayb gelaya salaada? Shir soonta loo qabanayo miyaa aragteen oo loo abaabulaya dad kasoo qayb gelaya? Miyaa aragteen shir sekada loo qabanayo dad kasoo qayb gelaya?
Miyaa aragteen shir xajka lagu hirgelinayo dad ka soo qaybgelaya? Miyaa aragteen dad yacnii agoomaha iskuullo loogu dhisayo iyo isbitaallo loogu dhisayo dad ka soo qaybgelaya? Maya. Marka ikhwaanii fillah, diintu wax weyn walaalayaal waa akhlaaq. Sahida aakhiro waa akhlaaq. Su-aasha qabriga waxaa lagaga jawaabaa waa akhlaaq. Hawlka waxaa lagaga badbaadayaa waa akhlaaq. Ilaahay jacaylkiisa waxaa lagu helayaa waa akhlaaq. Akhlaaqda waxaa ka mid ah masalada 65aad, dalaaqat lwajh, qofku inuu yahay qof weji furan. Min xadiisi Abi Dar wuxuu ihi qaala linabiyi sala allah alay wasalam, Abi Dar wuxuu leeyahay nebigu wuxuu igu yidhi: laa taxqirana min almacruufi shay-a, waxyaabaha wanaagga ha xaqirin, walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin, haba noqoto inaad ilay dadka jeebkaagu deeqi maayo, lacagtaadu deeqi mayso, waxtarkaagu deeqi maayo, maxaa deeqaya? Wejigaagaa deeqaya. Inaad walaalkaa kula kulanto weji yacni furan oo iftiimaya. Haba noqdee dadka carab wanaagsan iyo weji wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan baa lagu deeqaa, laakiin jeeb waxaad ka soo saartay ma wada deeqi kartid. Furayaasha waxay ka mid tahay liibaanta walaalayaal. Waxaa akhlaaqda fiican ka mid ah masalada 66aad, alrifq, qofka inaad dhibirsan tahay. Min xadiisi Jariir bn Cabdillahi Albajali can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: man yuxrimu rifq, qofka inuu qofka laga xaaraantimeeyo, man yuxrimu rifq, qofka laga xaaraantimeeyo rifqiga, yuxramu alkhayru, waa qof khayrkii oo dhan laga xaaraantimeeyey. Imaam Muslim baa wariyey. Waa inaad dhibirsan tahay oo naxariis badan tahay. Waxaa ka mid ah masalada 67aad, ciyaadatulmariid, inaad soo booqato dadka buka. Min xadiis Thawbaan mawlaa rasuul Allah, mawlihii rasuulka, wuxuu rasuulka ka wariyey sala alla ly slam qaal inuu yidhi: man caada mariidan, ninka soo booqda mariid, lam yazal, kama zuulo, fii maaratay khurfati aljanna, jannadii inuu maaratay ku jiro maaratay qurafkiisii, yani kama zuulo, waa qof jannadii ku jira. Allahu akbar. Qiila yaa rasuul Allah, wamaa maaratay khurfat aljanna, khurfada jannada waa maxay? Qaala wuxuu ihi maaratay waa jannaha, waa jannadeeda buu yihi, yani waa jannadeeda buu rasuulku yihi sala allahu alayhi waala wasalam, ay thimaaraha, gurashadeeda, yani jannada maaratay midhaheedii ayaa u socda, ay thimaaraha wamaa yujinaa min shajariha. Xadiiskan imaam Muslim baa wariyey. Lidalika xadiis alqudsi, addoomaha aan booqan dadka buka, Ilaahay wuxuu idhahdaa addoomihiisa, wuxuu ku yidhahdaa: waan bukooday oo imaad soo booqan, waan gaajooday oo waxba imaad siinin. Addoomuhu, Ilaahow rabbulcaalamiin baa tahaye, sidee baad u gaajootay oonu wax kuu siin lahayn? Sidee baad u bukootay oonu kuu soo booqan lahayn? Markaasuu Ilahay wuxuu dhahdaa: addoonkaygii fulaan ee aan jeclaa ee aad taqaaniin, ila qofaanad aqoonin cid kuadoonsane lamana joogtide, ayaa gaajooday, waxba siin weyday, wuu xanuunsado, waad soo eegi weyday. Lidaalika walaalayaal, inaynu ka qayb gallo maaratay oo xuquuqda muslimiinta inaynu isu oofino, Ilahay ridihiisaynu ku helaynaa. Hadduu bukoodo waa inaad soo booqataa, haddii uu aroos leeyahay waa inaad ka qayb gashaa, hadduu tacsi iyo ay ku geeriye waa inaad u tacsiyeysaa, hadduu isagu geeriyoodo waa inaad ku tukataa oo aaskiisaad ka qayb gashaa, hadduu kuu baahan yahay waa inaad wax ka deeqdaa, haddii uu yani aad kulantaan waa inaad salaantaa ama salaantii aad ka radidaa. Yani waxay ka mid tahay xuquuqda qofka walaalkaa muslimka ay kugu leeyahay bay ka mid tahay walaal. Arrinta 68aad, Waxyaabaha furaha jannada, sahayda aakhiro, waxaa ka mid ah asabr. Asabr min xadiis Abi Saciid, min xadiis Abi Hurayra radi Allahu canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulku sal slam, qaala, wuxuu yihi: maa yusiibu muslim, muslimka ma asiibto, min nasabin daal, walaa wasabin dhibaato, walaa hamin murug, walaa xasanin tiiraanyo, walaa adan dhibaato, walaa qamin mooganaan, yani murugtu ay qof moogan qalbigiisa ka dhigto, qami uu ku dhacay, xataa shawka hadday doonto ha noqoto qodax, yushaakuhaa, yani mudday ha noqotee, ilaa muxuu Ilaahay sameeyaa? Ilaa kafarahu Allahu biha, waxyaabaha ku dhacay o dhan Ilahay wuxuu kaga dhaafaa bihaa min khadaayahu, dunuubtiisa. Waa marka uu sabro ee uu ogaado Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waxaan inay maarata ku yimaadeen in la imtixaamayo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana fahuwa mawlaana. In ogaadaa waxa asiibay in Ilaahay inu keenay lana imtixaamayo. Lidaalika waa inaad u sabirtaa hadduu daal kugu dhaco, haddii xanuun kugu dhaco, hami, geeri, gaajo, dhibaato, yani wax oo kugu dhaca. Dadka waa la imtixaamaa, sabirkoodaa la eegaa, indhaha lagugu imtixaamaya, tacliintaa lagugu imtixaamaya, ubadkaa lagugu imtixaamaya, waxaa lagugu imtixaamaya qoyskaaga iyo reerahaagaa lagugu imtixaamaya. Ambiyadii baa xaasiskoodii lagu imtixaama, ooryihii baa raggoodii lagu imtixaama. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma shaya min Allahi shaya waqiila idkhula naara maca daakhiliin baa la yidhi, walciyaadu billah. Ilahay waxa la yidhi kuwa gaalada wuxuu ugu mahmahay gabadhii, maxaa la yidhahdaa, Fircoon, gabadhii Luut iyo gabadhii Nuux. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, labaduba rag saalixiin oo ambiyaa baa qabay. Fakhaanataahuma, Ilaahay baa ku imtixaamayoo diintii Ilaahay iyo ambiyadii iyo gurigii sharafta lahaa bay khiyaameeyeen. Waxa la waqiila idkhula naarta gaala la yidhi, kuwa gelaya la gala, walciyaadu billah. Waxaad arkaysaa dumar saalixaad oo raggoodii lagu imtixaamay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wamra'ata Fircawna, gabadhii Fircoon Ilaahay saalixad buu ka dhigay. Dumarka la dhamaystiray bay ka mid tahay Maryam binti Cimraan iyo yani Aasiya bin Zaxam oo gabadhii Fircoona iyo Faadumo Rasuul iyo riwaayadka qaar Caaisha binta Abibakar iyo dumarkii Ilaahay dhamaystiray ayay ka mid yihiin. Id qaala rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, waxay tii Ilaahow agtaada guri jannada iga dhis, wanajinii min Fircawna wa camalih. Ninkeedii oo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay bay xariirtiisii iyo boqortooyadiisii iyo gaalnimadiisii bay Ilaahay ka magangelaysaayo, Ilaahay wax agtiisa yaalla bay dooratay. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi janna wanajinii min Fircawna wa camalih. Fircoon iyo Ilaahu camalkiisa iga badbaad bay tiri. Waa la is imtixaamayaa, waa inaynu sabiraa. Ilahay waa inaynu sabir weydiisanaa. Ilahay baa wuxuu leeyahay: ma waxa moosaa faxasibtum an tadkhulu ljanna, inaad jannada gelaysaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa wadaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ma waxaa moodaysaan baa layidhi in jannada la iska gelayo iyadoon laydin imtixaamin, iyadoonay idiin iman mathalu aladiina khalow min qablikum, wixii dhibaato gaadhay kuwii idinka horreeyey, masadhum alba'saa, waxaa ku dhacay yani dagaallo, maxaan ku dhaha maaratay, iyo cudurro, masadhum alba'saa wadaraa wazulziluu, yani adduunka o dhan inta laysaga yimi baa laga gariiriyey oo is yidhahdeen naftii hadda maaratay laydin laynaya. Wazulzilu xataa yaquula rasuula ilaa xataa yaquula alrasuulu, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii rumeeyey, mataa nasrullah, ilahu nasriga Ilahay goormuun helaya? Markaasa Ilahay muxuu yidhi: alaa ina nasr Allahi qariib. Nasriga Ilaahay marka ay kuugu darantahay buu kuugu dhowyahay.
Maalintaas leeda waxbaad haysataa, waxba ma haysatid, masiibadu markaasi kugu dhowday. Laakiin marka aad yani talax gabto, muslimna aad tahay, muuminna aad tahay, markaasaa guusha Ilahay kugu dhowday. Allahu akbar. Maxaa lagu yidhi markay yani critical markay marayeen baa waxa lagu yidhi: alaa ina nasrallahi qariib. Lidalika baa layidhi fa ina maca alcusri yusran, yani dhibkii waxaa la socda yusran. Nakirada waxaa la yidhi macnaha fudaydo badan baa dhibkii quraha la socda. Markaas haddana waxa lagu yidhi fa ina maca alcusri, dhibkaa hore, yusran, fudaydo badan oo kalea la socda. Lidaalika boqolaal iyo tobanaan sano baad cunaysaa, cabaysaa, habeen baa wax yar kugu dhacayaan, misaad soconaysaa adduunkiiba waa lasoo duubay. Balka warran imisaad yusri haysatid, habeenkaa iligaa ku xanuunay ama ilmo yaroo si kaa noqday ama qoyskii isku yar dhacdeen ayaa caawa maaragtay qiyaamahaagii u dumaya, walciyaadu billah. Insaan waa daciif, khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jasuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Waa sina kumaroone. Haddii yani maaragtay shar uu asiibo haluuc, halac baa ku dhacaya. Wuxuu odhanaya anigu maaragtay aniga Ilaahay ma rabo. Faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbu faakramahu wanacamahu, markuu Ilahay u nicmeeyey muxuu odhanayaa? Fayaquul rabbi akraman, uu kibraya uu qooqaya, anigu waan ka sharaf badanay dadka. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risquh, marka la imtixaamo waxoogaa lagu cidhiriyo, rabbi ahaana, Ilaahay bay dullay buu odhanaya, aniga Ilaahay ma rabo. Waa sina kuma. Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, jazac baa ku dhacaya. Wa idaa masahu alkhayru, marka waxoogaa la siiyana, manuuca, waa bakhayl, isagaa wax walba iskale, wax walba isagaa iskale. May sheekha la yidhaahdo Sheekh Xurayfi ayaa leeyahay, waxaan ka dhegaystay nin Sacuudi ah oo taajir ah ayaa waxaa laga dhaxlay 400 oo milyan oo lacag yacni Sacuudiga, waa lacag u dhiganta ilaa 150 milyan oo dollar. Ninkaasi qaraabo u dhow muu lahayn, caruurna ma dhalin, nin iska wuxuu ahaa yani maaragtay dadkaa iska raaxaysta. Nimankay isugu dhow yihiin ilaa afar shan oday bay kala tirsadaan, iyana ma xidhiidhin jirin oo cabsi uga qabo xoolihiisan inay damaaciyaan ayaanu maxaan ku dhahdaa xidhiidhka ayuu u jaray. Yani wax qaraabaa mu lahayn. Ninkii baa geerida u timi, baanankiisi iyo xoolihiisi iyo accountantkiisi company dhan buu leeyahy, 150 milyan oo dollar in haysta. Attorneygii maxkamaddaa lagu wareejiyey Riyaad, dalka Sacuudiga, magaala ka mid ah. Waxaa la raadiyey ciddii xigaan, ilaa waa dal islaameh, si loo dhaxal siiyo. Dadkii baa la baadhay, la baadhay, waxaa la ogaaday saddex nin oo ilmaadeer afraad ay yihiin oo ay kala tageen iyagoo yaryar oo aanu sheegan, iyagana qariyey, colaad adagi ka dhaxayso inay jiraan. Saddexdii nin baa maxkamaddii la keenay. Maxkamaddii baa waxay tidhi, ninkaa ma taqaanaan? Haa, waa naqaana bay, muxuu naga rabaa? Leanna horaa loo colaatamay, waxay u haystaan in weli ninkii uu dagaal ugu maqan yahay. Markaasa waxaa lagu yidhi innahu qad maata, ninkaas wuu dhintay, Ilahay u naxariistay bay dhahdeen. Iyagu ma aaminsana ila ninkan inuu caruur dhalay iyo inaanu dhalin iyo yani waa dad hore u kala dhintay. Waxaa la yidhi ninkaa waxa ay maxkamaddu soo ogaatay inaanu ubadna lahayn, dadka dhaxlaya ee ugu dhowina in saddexdeennan inay yihiin. Nimankii u qaadan waayeen. Lacagtii baa lasoo saaray, jeegagii, hantidii, asadkii, waxay dhamaystiran. Ninkiiba lacag ilaa 50 milyan oo dollara kusoo hagaagtay. Saddexdii nin markii lagu wareejiyey sheerarkoodii ee maxkamaddii lakala saxeexday ayaa waxaa la yidhi ninkani waxay ahayd baa la yidhi inuu thuluth maalkiisa dardaarmo siday sadaqa ugu noqoto.
Wax dardaaranna kama hayno, annana xaq uma lihin maadaanaan dardaarananaan ka haynin in xoolahan cidda dhaxlaysa ee Ilaahay uu dhaxalkiisa siiyey inaanu qasabka sanaynaa, maadaama saddexdiina mid waliba 50 milyan oo dollar lacag gaadhisa u dhaxlay, in wax intaa iska jartaan maalkii thuluth ama wax ka yar loo sadaqeeyo. Qadigii wuxuu ka soo gaadhsiiyey maxkamaddu min 1 milyan oo riyaal. Halka milyan riyaal waa 300,000 oo dollar. Saddexdooda marka la isku daro 1 milyan oo dollar, lacagtii 150-ka milyan ahayd, lacag 1 milyan oo dollara laga codsaday si masaajid waqafa ninkii loogu dhiso. Waa diidan saddexdii nin, may bay dhahan, ma yeelino. Soo maartay walaalayaal, colaadda basharka, insaanku waa haluuc, khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca. Mabay filaynba ninkan, colaaddiisay ka baqayeen. Waidaa masahu alkhayru, markii xooli loo dhiibayna manuuca. Soo maaratid, Ilaahay xogogaalsana walaalayaal. Alla Ilaahay muxuuna yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Lidalika ikhwati fillah, jazaakum Allahu khayr.
سؤالي للعالم، لكل إنسان بالعالم، لكل إنسان بيدعم
Ilaahay guulo badan buu ina siiyey walaalayaal. Guulaha waxaa ka mid a arrinta 70aad
ليش إحنا بنتحاصر؟ يعني شو عملنا؟
ama 69aad, badul macruuf.
شو ذنب شعب كامل يتحاصر داخل حدود ضيقة لأسباب هو مش عارفها؟
Qofku inuu noqdo mar walba qof macruufka iyo wanaagga u nool.
يعني هل يعني إحنا ما عملنا شيء نتحاصر عليه أو ننحبس عليه؟
Min xadiis Jaabir radi allahu canhuma can inabiyi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu macruufin sadaqa. Wanaag kasta oo aad samaysaa waa sadaqo. Markaad dariiqa marayso, dhalo lagu tuuray intaad ka qaadda dhulka, haddaad halka qashinka ku rido, waa sadaqa. Imaamku rasuulku wuxuu uhi waa bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60. Wa fii riwaaya bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 shucbo ama qeybo weeye. Aclaaha waa kalimatu laa ilaha illa Allah, wa adnaaha, iimaanka waxyaabaha ugu hooseeya waxaa ka mid ah imaadatu adaa cani ariiq, inaad dhibka dariiqa ka leexiso. Xadiiska saxiixa waxaa ku sugan nin waddo la mari jiray, qodax dadka maaratay laan ku dhacaysay, intuu qodaxdii ka jebiyey inuu maxaan ku dhahdaa ka leexiyey laantii dariiqii dadku marayeen. Fa dakhala aljanna, Ilahay jannada ku geliyey subxaana wa tacaala, jannada Ilahay ku geliyey. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: ruba kalimatin maaratay laa yulqi lahaa baalan maaratay saaxibuha. Waxaa dhici karta kelimad aanu ogeyn qofkan lihi waxay u tarayso in Ilaahay subxaana wa tacaala yahwi bihi maaratay yahwi bihi maaratay fi ljanna maaratay 70 khariifa, yacni janno gunteedu 70 dayrood meel ka badan loo socdo inay geliso. Waa kelima macruufa. Wa ruba kelima saaxiibkii aanu laa yulqii laha baalan, aanu ogeyn dhibkay u geysanayso, tulqii bihi maaratay jahannama, ilaa jahannama maaratay 70 khariifa, 70 dayrood naar gunteeda loo socdo inay kelimadaas qofkaa ku rido. Lidaalika qofku waa inaynu laba jeer iyo saddex jeer ka fikiraa walaalayaal. Macruufku waa sadaqa buu rasuulku yidhi sala alla alay slam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Arrinta 70aad walaalayaal waxa weeyaan aan ku gebagabeynaya caawa idanka Ilaahay, waxa weeye rasuulka sala alla alay wasalam inaynu dadka u gargaaro. Waa xadiis la yaab leh min xadiisi Abu Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man nafasa can muuminin kurba, qofka ka fayda culays qof muumina haysta, min kurabi dunyaa, kurba adduunyada qof muumina haysata, nafasa allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyinka iyo adeegyada maalinta qiyaame ayuu Ilaahay ka faydaa. Waman yasara, ninka u fududeeya calaa mucsirin, Mid mucsiran waxba haysan ayaa deyn ku yeelatay ama deyn baa loo haystaa, waad ka fududayn kartaa. Yasar Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Ilaahay qofka aakhriya adduunka wuu ka fududeeyaa. Waxyaabaha liibaanta aakhiro iyo sahida aakhiro aynu ku helina bay ka mid tahay inaad dadka bini aadamka ka shaqayso. Dadka ugu qiimaha badan leh adduunka waxaa ka mid ah dadka social workerska ah. Social worker waxaa la yidhahdaa waa qofka bulshada shaqeeya, yani qofka bulshada u shaqeeya. Camalka labaa loo qaybiyaa: camal adigu keligaa aad iska leedahay iyo camal bulshada gaadhaya. Imaamu Shaafici iyo a'immadu inay salaadahooda sunnada ayaga ay caawo dhan tukanayaan keligood inay ku mashquulaan iyo inay kutub qoraan oo bulshada ay xaqi gaadhsiiyaan, keebay doorbidi jireen? Waxay doorbidi jireen acmaasha bulshadao dhan gaadhaysa. Waxay ka dhigantahay inaad gurigaaga nadiifiso keligaa maalin walba iyo intaad gurigaaga nadiifiso inaad bulshadana soo nadiifiso, keebaa ajar badan? Waxaa ajar badan bulshada inaad ka shaqayso. Lidaalika Ilahay wuxuu ugu jeceliyey baa layidhi Jibriil. Maxaa loogu jeclaaday Jibriil calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuxuu ugu jeclaada Jibriil nuurka adduunka oo dhan ayuu soo gaadhsiiyaa ambiyada iyo khalqiga oo dhan. Khalqigana Ilahay ugu jeceliyey, ambiyadu ugu jeceliyey. Maxaa yeelay ambiyadu khalqiga oo dhan bay badbaadinayaan. Bacd alambiyaa Ilaahay sidiiqiinta ugu jeceliyey. Maxaa yeelay ambiyadii bay rumeeyeen oo xaqii ayay ambiyadii ka gaadhsiinayaan dadkii. Bacd alambiyaa Ilahay ugu jeceliyey, Ilahay wuxuu ugu jeceliyey shuhadada. Maxaa yeelay dhiiggoodii bay Ilaahay ka gateen si Ilaahay xaqiisa basharka loo gaadhsiiyo, kuwa ishortaagay looga qaado. Uma Ilaahay saalixiintuu jeceliyey. Saalixiintu waa laba, weliba kuwa muslixiinta ah ee basharka hagaajiya, ee basharka xoolahooda iyo naftooda iyo cilmigooda iyo timekooda iyo skillskooda kuwa basharka u hura buu Ilahay ugu jeceliyey subxana wa tacaala. Sir ma idiin sheegaa walaalayaal? Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, inta aad bini aadan u shaqaynayso inaad weligaa murugoonin. Farxad ma doonaysaa walaalayaal? Ma doonaysaa inaad farxdo? Ma doonaysaa Ilahay inuu murug kaa dheereeyo? Markaad selfish tahay ee dantaada u shaqaysato, xataa xoolahaad urursanayso, murug iyo dhib iyo cadow iyo quraanjo cid waliba maaratay yani maaratay waad ka ilaalinaysaa. Laakiin maalinta aad waxaa ka xorowdo, bakhaylnimo ka xorowdo, Ilaahay laabtaada oo asiciyo, Ilaahay uu ka dhigo mid basharka u shaqaynaya, farxadda koowaad maalintaasaad helaysaa. Lidaalika ambiyada kuwa ugu farxadda badan bay ahaayeen, sidiiqiinta kuwa ugu farxadda badan bay ahaayeen, shuhadada kuwa ugu farxadda badan bay ahaayeen, saalixiinta muslixiinta waa kuwa ugu farxadda badan leh. Ma doonaysaa inaad farxdaan? Gaalada kuwa ugu farxadda badan leh waa kuwa basharka ka shaqeeya maarata dhibkooda. Soo ma arag organisationada charityga kuwa ka shaqeeya isma ogaadaan, adduunkoo dhan bay voluntary bay marayaan. Lacna gaalnimadaas yani Ilaahay wuu uga fududaynaya oo adduunka intay joogaan ba Ilahay raaxa ku siinaya, laanna basharkiisii bay u shaqaynayaan. Ilahay baa yihi: hal jazaau lixsaani ila lixsaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lidaalika furayaasha guusha lagu helo waxaa ka mid ah inaad cilmiga faafiso, inaad yani voluntary noqoto, inaad wakti iska jarto, inaad yani agoomaha ka fikirto, inaad kuwaan iskuullada haysan ka fikirto, inaad dadka sadaqooyinka ururinaya ka qayb gasho, gaal iyo islaam, inaad intaad adduunka joogto ciid baa ku cuni doonta, xooggaaganna waxa weeyaan maaratay wuu kaa hadhayaa. Inta aad xoogga leedahay inaad xooggaaga wax ka sadaqaysato, maskaxdaada wax ka sadaqaysato, haddaad hadalka odhan karto hadalkaaga wax ka sadaqaysato, haddaad qalinka taqaano qalinka wax ka sadaqaysato, Haddaad maal hayso, maalka wax ka sadaqaysato. Haddaad macallin noqon karto, macallinnimada wax ka bixiso. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wala alihi wasala slam, wuxuu leeyahay: man nafasa, ninka ka fayda, can mu'minin kurba, muumin dhibaato haysata, min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkooda, nafasa allaahu canhu, ilaahay wuxuu ka khafiifiyaa kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyin ka mid ah kurba maarata kuwa yowma alqiyaame baa ilaahay ka faydaa. Waman yasara, ninka ka fududeeya, calaa mucsirin, qof dhibaataysanoo deyn lagu yeeshay. Waxay ka mid tahay acmaasha marka horena sunnada ah, marka dambena waajib noqda. Culimadu way isku halxidhaalayaan. Waxaa jira camal marka hore aan waajib kugu ahayn, laakiin marka dambe waajib noqda. Masaladan baa ka mid ah fiqiga. Nin baa deyn siisa, inaad markaa hore deynta siisaa waa sunne, waajib kuguma aha. Walaalo, wuxuu ku maaragtay ha yani inuu maaragtay wuxuu leeyahay waxa yani nashiidada ayaa wuxuu leeyahay maaragtay xoogaa maaragtay codka qarisay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, yani ninka ka fudeeya mucsir, mucsirka qofka ka fudeeya, ninka mucsirka la yidhahda waa kee? Deyn baad qof siisa, deyntaasi waajib kugu maaha, waa sunne. Deyntii sunnada ahayd baad bixisa, ninkii baa iska bixin kari waayey, ma kala reed qabsanaysaa? Maya, inaad ka sugtaa waa waajib. Fa in kaana duu cusra baa layidhi, ninkaad deyntii siisay hadduu culays fuulo, fa nadiratun, ay fa calayka, waxaa waajib kugu ah guudkaaga, nadiratun, inaad sugto, ilaa maysara, inta ilaahay ka fudaynayo. Xaqa muuminku marka waxaad garanaysaa, iyadoo markii hore sunno kugu ahayd baa markii dambe muuminka waajibaadka uu kugu leeyahay ilahay wuxuu waajib ka dhigay inaad ka sugto, leanna xoolo waa idinka dhexeeya, waa walaalka, walaaya idinka dhexaysa. Yaa weli kuu ah? Waxaa weli kuu ah yani muuminiinta. Inamaa waliyukum allah warasuuluh waladiina aamanuu. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Yani aan haddaad doonayno inaynu liibaano, aan ka shaqayno danaha caamka, aan ka shaqayno danaha bulshada, aan ka shaqayno masaakiinta, aan ka shaqayno agoomaha, aan ka shaqayno. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: ana wakaafil yatiimin kahayteyn, aniga iyo qofka yani agoon kafaalo qaada saasoo kale aanu jannada isku noqona, rasuulku yidhi sal ly slam. Waxaa ka mid ah dadka araamisha ah ee yani guri maarata raggoodii ka dhintay. Waxaa ka mid ah gabdhaha aan la guursanayn, maarata yani maarata dhibaataysan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cid kasta oo yacnihii maarata doonaysa in kafaaladooda la qaado oo yani dhibaataysan. Waxweyn maarata qofka gacanta qabta. Ka warran maanta dhulkan iskuullada maarata jirin ee yani tacliintu ay maanta dhibaato badan tahay, yani agoon yar oo qaraabadaada ah oon iskuul haysan haddaad bil walba $20 ka bixisa, ka warran ilaa inta iskuul ka baxayo, miisaan intee leg baad ku helaysaa? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaya miisaan weyn buu ku siinaya Ilahay subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, khayrku wuu fara badan yahay, isma dhaafno. Furayaasha jannada iyo khasaa'inta aakhire sahadeedu way badan tahay. Insha Allah waynu wadi doonaa. Darsigii 19aad buu caawa ahaa darsigani. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, wajazaakum allahu khayr. Intiina online-ka ahi maaragtay faafiya duruusta oo sheergareeya, wajazaakum allahu khayr. Qofka khayrka ka qeyb qaataa maaragtay yani waynu wada leenahay oo ajarkiisa wuyna wada gaadhaya. Jazaakum allahu khayr. Aan soo ducayno, ducada qeybka waa la aqbalaa. Ilaahay fitanka adduunka haynaga badbaadiyo, aakhiro maaragtay Ilaahay jannada hayna siiyo, gomadaheenana Ilaahay ha sugo subxaanahu watacaala. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum allahu khayr.